Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, aad ayaan idiin salaamay. Kusoo dhawaada channelka mar kale, Umi Israa Decor. Maanta waxaa idiin soo sameeyey easy way oo aniga u hagaajisto jikadeyda iyo waqtiga aan hagaajisto, insha Allah. Waa arkaysiin dee hadda loobaanta adduunka baa iishidan ii baxayso. Jikada ayaan iska soo hagaajiyey. Soo marka soo arka bilowga sida ay ahayd. Waxaa ii dhaqnaayeen roogag, actually roogyaasha oo jikada ayaan iska dhaqay, maadaama hadda xilliga oo fasaxa aan ka laabanayna, mar dhow iskuulka la ii furaayo. Guriga shaqadiisa dhan ayaan meelba mar iska sii qabtay, si meel walba iyadoo dib clean aan usoo hagaajistay, aan mataqaanaa dib aan iskuulka ugu laabto, hadduu Ilaahay idmo, oo hadhowtay shaqada aniga iigu fududaato. Marka roogag ayaan soo dhaqday hadda. Roog way ii qalana actually, maantada hore ayaan dhaqday. Hadda habeen waaye, ilmaha way ii jiifaan, alxamdulilah. Laakiin waxaa waaye fiid hore waaye, caruurta iga jiifaan, so still waxaan huufareysan karaa. So marka waxaan iska huufareynayaa jikada. Hooverka wuxuu ku fiican yahay qashinkii yar oo meel ku dhuumana xataa wuu kuusoo bixinaya, hadduu Ilaahay idmo. Marka jikada ayaan iska soo huufareynayaa, kadib tirtira ayaan marsiinayaa, waa arki doontiin insha Allah. Kadibna roogagayga ayaan soo dhiganaa markay ii qalasho. Intaas bisna ma ahane, meelo kale ayaan iskasii dhaqdhaqi doonaa oo arkaysiin, waayo hadda iskuulka markuu ii furan yahay si aan uga faa'iideysto, oo hadhow iskuulka marka la ii xiro waa iska fahmi kartid qof oo iskuulka marka la ii furo waa iska fahmi kartid qof oo iskuule eh, dee shaqadeeda ma yaree, shaqada ay igu yaraato, hadduu Ilaahay idmo. Marka sida arkaysiin, tirtirahan ayaan kusoo tirtirinayaa. Wasaq badan actually igama lahayn jikada, mar dhaweyd ayaan tirtirtay oo hagaajistay wiiga hadda, isla wiiga gudihiisa. Marka haddana waxaa isdhahay, maadaama iskuulka lagu furooyo, roogag iska dhaq bal hal mar, xoogaa gacanna iskaga sii yar celi intii u dhexeyso waqtigaasi iskuulkii, bal guriga nadiif lagugu furo, maadaama next week aan iskuulka ku laabaneyno. So marka wiigan dhan waxaa ii socota shaqada guriga. Insha Allah part part ayaan idinla soo socodsiin doonaa meelihii aan hagaajinayo oo kale. Videoga video ku xig asagana insha Allah, haddii wax kale ay iga noqdaan ma sheegi karo, laakiin sida ii balangaraysan mid kaloo cleaning ah ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Sida arkaysiin, spongiga ayaan soo isticmaalay. Meeshaan kal ilaab ayaan usoo dhaqay xoogaha, waa ujeedin wasaq badan ayaan kasoo bixiya, idin tusinoyaa. Marka sponge kusoo dhaq kadibna waxaan isticmaalay haddana cadiga. Cadigan waxaa waa jikada bisaa lagu dhaqaa, jikada ayaa iskale. Meeshaan iyo meelihii ayada lamid oo wasaqda laga soo bixin karin oo kale, meelahaas ma oga, waa ila aragteen umaleyna, madow yar ayay yeeshaan oo wareega meesha laga fura ku wareegsan. Soo madowgaas isma arkaysin markaad ku dhaqatid cadaygan. Anigu ii shaqeey, insha Allah idinkana inuu idiin shaqeeyo ayaan rajeynaya, asxaabteyda. Haddana sidaa arkaysiin, sbiiska ayaan imaanay, sbiiska ayaan isagana iska dhaqayaa. Asxaabi, waa ujeedin, weli cadiga ayaan ku dhaqooya. Meelaha yaryarka ma ku gelaysa marada, sooma ahna? Soo cadiga ayaan ku dhaqaa. Bahalada sbiiska ayaga waa lasoo furi karaa xitaa. Hadda idaan idin tusiya ayaan rab, laakiin ma iisoo furmin. Waa lasoo furi karaa oo waa dhaqi kartaa, laakiin ani mar dhaweed ayaan xataa dhaqday meelahaas. Soo hadda igama rabin inaan sii dhaqo, laakiin gacanta ayaan iskaga sii celinayay sida idin sheegaybo. Waxaan soo isticmaalayaa maradan caadiga. Markaa meel walba aan dhaqo waa kusoo tirina, wasaqdan uga qaadayaa. Adinkana waa arkeysiin, asxaabteyda. Markii oo sbiiska aan dhameeyey kadibna waxaa ii yaala boostayaasha. Koley waa taqaanin ama dadka Sweden degan, waraaqad boostaa nafta ii keentay. Mashiin yara ii jarjari jirta, laakiin mashiinkii bahal yar meel yariisuu ka jabay. Soo ayaantaa waxba iima jarjarin, waraaqada isku kee aruureen. Anash waxaa ii taalay, otherwise waxaa ii taalay mashiin waraaqadaas waa dhex gelinayna, waraaqad, CD, kaar, kulli 2 daqiiqay ku cunee. Taas ayaan ku jarjari jiray. Marka meeshaan kuus waraaqado ayaan soo jarjaray, waa arki doontii. Haddaa waxa waraaqad soo jaray aragtiin, waaba yaabaysiinbo. Saasay tahayna xayeysiinta anaga mobile kale ku haysanaa, guriga ma iigu soo dhacdo, laakiin waa waraaqadaha kale oo sida ballanta iyo waxyaabahaas isku kay gaareen waa ayaantan. Waa kana bacda waraaqada aan idinkaga sheekeynaya. Shaqadeyda ma yareen walaahi, sida idin sheegaybo, aad iyo aad isku kay gaareen. Soo bacda waraaqada waa isku soo jarjara ayadane. Waxaa rabaa dee anigooba maasha Allah shaqada iga tahay oo iga yar inuu iskuulka isoo laabto, haduu Ilaahay idmo. Sidaasna inta aan shaqadaasna sii qabsanaya, khasaaladan dhar ayaa iigu sii jireen. Insha Allah marka shaqada dhan la dhameeyo, dharka ayaa laga bixin doonaa, haddii intaas aan soo jeeda. Haddii kaleetana oga seexana, subax ayaan weri doonaa. Soo hadda meesha miiskii waa iisoo qalashay, aan soo tirtirtay, rooga ayaan soo dhigtay sida arkaysiinba. Kuraastana boosaskooda ayaan kusoo celinayaa. Waa ujeedii soomaha, asxaabteeda? Kuraastii booskooda ayaan kusoo celiyey. Meeshaan waan iska soo hagaajiyey, roogina booskiisa ayaan kusoo celiyey asagana sida ujeediinbo.
Maasha Allah, guriga markuu nadiif yahay walaahi ma laga sheekeyn karo. Marka maalinba meel iska hagaajisid ama habeenba meel iska hagaajisidne, aad ayay adigana shaqada kuugu yaraanaysaa subaxdii ama waqtiyada kaleeto oo aadka u mashquulsan tahay. Waxaa hadda shaqada isaga yareynayan waa in hadhowti marka iskuulka la furo ii yaraato. Miiska yariista cuntada ku siisto. Marka habeenkii oo kale hadda cunto ma cunaysa, sooma ah, way jiiftaa. Luuqaas ayaan iska sii geliyaa. Kuraasteeda kaleeto ayaa meesha ii yaalo oo kaliya. Marka qaybta qadada aan kasoo dhamaano, qaybta kaleeto dheerta ayaa iyadana rooga dhigaynaa. Sida arkeysiin, roogooda ayaan usoo toosinayaa. Kadibna sheege waxaan soo sameysanayaa kor, meesha kor ayaan iska soo hagaajinayaa. Meeshaan hadda alaabta ii taalay dhan ayaan iska dhameeyey. Alaabta khasaalada waan gashtay. Marka khasaalada dhaqmad iigu socoto ayaa bakeerigayga ani shaah ku cabay, oo shaaxeygii iyo wax yar oo bahasha oo lagu soo marsaday rootiga, rooti aan ku marsaday kaliya ii taalay ayaan iskasii dhaqdhaqaayay, saxan yar. Kadib kuwaan waxaan qalajinayaa, waxaan gelin doonaa meeshooda alaabta lagu dhaqo. Kadibna meeshaan ayaan iska hagaajinayaa. Asxaabe, walaahi markii ood sidaan oo kale isaga dhaqdin, mataqaanaa, guriga dhan isaga dhaqdiin, shaqada waqtiga kaleeto aad idinkaga yaraa, waxa qabatiin aa weyneysiin. Geedka hadda dhaqoy hala yaabin, waa kan ilmaha masasadooda lagu dhaqo. Masasada ayaan intaa karkarsadan ku dhaqday. Marka asagana laftirkiisa waa dhaqaa. Marka masadaha lagu dhaqay kadib waa dhaqaa asagane. Marka hadda sidaa ujeediin, bakeeriga xoogaa uu iisoo yar qalalan iyo alaabtii kaleeto oon soo biiraacsaday waa iska xareynayaa. Meeshaana marka hadda iskugu imaanayna, meeshaana arkosiin. Maasha Allah, maadaama maalinka dhan shaqo qabato, maalinka dhan saas loogu shaqeeya meeshaan, ma aragteen. Hadeertan ayadan mudankeeda la marsiina, waa la wada dhaqayaa waxa dhan, everywhere aan ka dhaqayaa. Mataqaanaa, si fiican isaga soo dhaqaa. Meesha oo mataqaanaa oo cuntada lagu dhaqo, lagu mataqaanaa karsado, waa meesha guriga ugu isticmaalka badan. Waxaan jeclahay inay noqoto meesha guriga ugu nadiifka badan. Ani meesha zaaid aan u jeclahay inaan u nadiifiyo. Mar walba way aragteen inaan video jikada duubaayo, meeshaas waan nadiifiyaa, waan jeclahay. Marka waa kana hadda asxaabtii, meesha nadiifkan ayaa ka dhacay. Sidan usoo nadiifsaday. Kadib markaasaan usoo nadiifsaday, waxayga dhan nadiif ii wada yihiin. Shumacaasna maasha Allah maba iga maqnaaba, everywhere waa ii shidan yihiin. Yacni markasta oo jikadan aan imaadana waa shitaa, marka fadhiga joogo iska shitaa, xoogaa qandaca ka heli maano xiliyadan oo hadda barafka ah. Marka waxaan soo shidanayaa, mataqaaniin, oo mar walbana aan isticmaalo, luubaan ba la dhahayo. Luubaan qofkii yaqaan kule wuu yaqaanaa, sida unsiga oo kale waaye actually, laakiin unsi ma ahan, ayada dhir oo sida dhirteeda, sideeda dhirta looga soo guray waaye. Waana arkeysiin. Luubaanta waxaa ku jeclaada waxaa kamid ah, markaa shidatid habeenkii oo kaleeto, subax markaa guriga soo kacdo waxaa umaleysaa shumacyaasha carfaayo inaa hadda laga damiyo guriga. Caraf oo natural ah oo xoog badneen oo caraf badan oo guriga dhan lahaana oo freshna ah, maasha Allah. Guryaha markii lasoo kaco waaba aragteen, leera lagula ordaya maahna subaxdii inaa leer u furtid. Walaahi marka xiliyadan qabowga, maadaama oo alisay markaa soo kacno, badanaa qolalka leer u furin oo ilmaha intaa ugu lalabisanayo oo fadhiga ka keensanayo aan sugo. Luubaantoo kale markaa habeenkii soo shidatid, leerba ma adaa u baahanba. Waxaa waaya guriga dhanba leer wuxuu qabaa natural ah gudaha uga jirta walaahi. Waana kana sida arkeysiin, gasacaas yariiska ayay iigu jirtaa oo mataqaanaa lagu soo gaday. Anima jeclaan jirin actually, laakiin hooyo gurigeeda ka bartay. Hooyo gurigeeda sidoo markasta loogu shidaa guriga dhan. Markaa gashid waxaa isleeyahay, gurigan maxaa lagu sameeyaa? Weli hooyo waxay ku shitaan loobaan yar iyo catar ay ku shitaan, maasha Allah, aad usoo carfayaa. Marka anigana hadda loobaanta kaligeeda iska shitaa, maadaama yariisteeda gabadheeda weyn oo xoogaa naqaska ay dhib ku qabi jirtay markii ay aadka u yareed ilaa laga qalay. Marka haddana way ii fiicantahay, alxamdulilah. Unsiga markaa shido waxaa dareema xoogaa inay qufac keento, laakiin loobaantoo kale caadi wax ma ka dhibaysa, ayakoo soo jeedaan ilmaha shidan kartaa, xilliga alle xilliga aragta ayaa shidan kartaa. Waana jeclaani loobaanta, zaa-ida uga helaa. Marka asxaabteyda, waxaan idin rajeynaa inaad videoga ka hesheen insha Allah. Kheyr badan ayaana idin dhaafay.